Gudoomiyaha degmada Shaxda ee gobolka Xaysimo, Cigaal Muuse Warsame, oo maanta khadka telefoonka ugu warramayay warbaahinta Somali CNN, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee degmada Shaxda iyo guud ahaanba gobolka Xaysimo. Sidoo kale waxa uu xusay in aanay baahiyihii aasaasiga laga dhammaystirin degmada Shaxda. Cigaal Muuse Warsame ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo ballaaran u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland ay doorteen shacab iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo iyagu hore ugu ruqaansaday xuduudka Somaliland. Haddaba waraysigaasi oo uu kula soo xidhiidhay gudoomiyaha degmada Shaxda ee gobolka Xaysimo, Cigaal Muuse Warsame, ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Gudoomiyaha degmada Shaxda ee ka tirsan gobolka Xaysimo, Cigaal Muuse Warsame, bal hadda waxaad ka warbixisaa marka hore deegaankii Shaxda iyo hawlihiisa iyo siday u kala socdaan, bal hadda nooga warbixi.
Walaal, degmada Shaxdu waa degmo taariikhiya, wayna socotaa hawsheeda. Wax dhibaataa oo hadda ka taagan oo magaranaysaa adag oo aan idhaahno aan waxyaalahaas iska caanka ahayn oo maaragtay sida abaarihii dadkii ay naafeeyeen oo kale mooyaane, wax hadda dhib oo ka jiraan ma jiraan.
Waan gartay.
Waxa weeye marka aan hadalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob.
Waan gartay.
Qodobka koowaad wuxuu yahay waxaan taageersannahay dowladda xukuumadda cusub ee maaragtay oo hadda qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waan gartay.
Waa taageersannahay anigoo ku hadlaya afkii bulshada degmada Shaxda ku nool qaybaheeda kala duwan, jimada iyo guurtida dhammaantood iyo xukuumadda iyo bulshada dhammaantood qaybaheeda kala duwan, anigoo ku hadlaya afkoodii waxaan taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana u hambalyeynaynaa, waa soo dhaweyneynaa.
Waan gartay.
Wuxuu ahaa ninaanu horay magaranaysaay saaxiiba u ahayn oo deegaanka iyo maaragtay aanu nooga dhexeeyeen xiriiro iyo wada shaqeyn iyo shirar intuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa weeye marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xukuumaddiisana, aad baan u faraxsannahay. Waxaan kaleeto oo soo dhaweyneynaa, taageersannahay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan gartay.
Ruqaansiga ay horey usoo ruqaansadeen waa soo dhaweyneynaa, waan sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waan gartay.
Oo xuduudahana waa lasoo xirayaa. Way naga go-an tahay bulshada ku nool deegaanka Shaxda inay xuduudahooda soo xirtaan, way naga go-an tahay. Ciidamadana waa soo dhaweyneynaa, waanu taageersannahay. Tallaabada ay qaadeenna waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waa halkaasay uga sii dhawaadaan magarad.
Waan gartay. Haye.
Degmada Shaxda waa bariga, waxay ku taallaa bariga Somaliland ee gobolka Xaysimo. Xuduudda waxay u jirtaa meesha ugu badan waxay u jirtaa ugu fog 5 iyo 10 kilomitr, meelo 5 kilomitr u jiraan waa jirtaa magarad.
Waan gartay.
Waa halkaa marka waxa weeye aad iyo aad baa magaranaysaa loo soo dhaweeyey, waa la taageersan yahay arrintaasna. Waxa weeye waxaan doonaynaa dowladda Somaliland tallaabooyinkeeda, maadaama ay tahay dowlad cusub. Hadda ka horna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu ahaa xisbiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaa naga dhexeeyey ballanqaadiyo iyo in haddii uu xukuumadda ku guuleysto marka ugu horeysa uu ka bilaabi doono socdaalkiisa bariga Somaliland.
Waan gartay. Waan gartay.
Iyo xuduud
Shaxda ee gobolka Xaysimo, bal waxaad ka warantaa xukuumad cusub baa dhalatay, baahiyihii aasaasiga ahaa ee gobolka Xaysimo aad bay u liitaan. Madaxweynihii cusbaa bal maxaad ka codsanaysaan maadaama isbedel dalkii ka dhacay si aad ula jaan qaadaan?
Madaxweynaha cusub waxaan ka codsanaynaa horta bal marka hore gobolka Xaysimo waa gobol cusub la magacaabay, laakiin wax magaranaysaa tallaabo ah oo laga qaaday aan oran karo ma oran karo de wax laga qaaday ma jiraan, laakiin waxa weeye ay yaryihiin ma garan.
Waan gartay.
Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka xilalka haya oo maaragtay in maaragtay gobolka Xaysimo wax laga dhaqaajiyo, baahidiisa asaasiga la sii daayo, arrimaha bulshada wax laga qabto iyo degmooyinkiisa in magaranaysaay amnigiisa iyo ciidamadiisa amnigiisa in la sugo, in magaranaysa waxbarashadiisa wax laga qabto, in caafimaadka wax laga qabto, in arrimaha bulshada, arrimaha bulshada dhammaan in wax laga qabto baan usoo jeedinaynaa magaran.
Waan gartay.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa markii aan maaragtay aan dowladda raadinaynay oo dowladda cusub xisbiga Kulmiye ballanqaadkii uu gudoomiyuhu madaxweynuhu noo ballan qaaday isagoo guddoomiye xisbi ah inuu fuliyo baan aada iyo aada u rajeyneynaa, waana ka codsanaynaa inuu fuliyo. Annaguna waxaan leenahay taageeradii sidii aan kuu dooranay aan taageeradii aan kula taagnaa magar.
Waan gartay. Hadda haddii aan halkaa kaa dhex galo, baahiyaha gobolka Xaysimo aad bay u badan yihiin. Waa gobol cusub, baahiyihii asaasiga ahaa ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyihii ay ka maqan yihiin. Balse bal hadda waxaad mid iyo laba madaxweynaha u taabataa deegaanka Shaxda eed adigu meeyarka ka tahay iyo guud ahaanba gobolka Xaysimo, baahiyaha ugu muhiimsan. Howluhu way kala horeeyaan, Eed is leedahay maanta kuwaasa dadka ugu liita, hadday degmadii Shaxda noqoto, guud ahaanba gobolka noqoto?
Baahiyaha ugu liita lamber 1 waa amni kow. Lamber 2 waxa weeye markii amni la helo baa horta wax walba la helaa, magarad. Marka lamber 1 waxay u baahan tahay degmada Shaxda iyo gobolka Xaysimo in amnigiisa la sugo. Lamber 2 waxaa loo baahan yahay in maaragtay laga caawiyo dadkii abaaraha ku naafooday oo magaranaysaa dee abaaruhu ku dhaceen, in wax laga taakuleyn lagu sameeyo.
Waan gartay.
Lamber 3, in maaragtay xagga waxbarashada iyo caafimaadka laga caawiyo. Lamber 4, biyaha iyo arrimaha caynkaas oo kaleeta in wax laga qabto. Waxa weeye markaa de walaal baahida lama koobi karo, laakiin lambarada u dardaran intaa weeye. Waxaa kaleeto jira dee gobolku weli wax ka dhaqaaqay ma jiraan. Waxaa la doonayaa in baahidiisa asaasiga ah sida maaragtay waxqabadka wixii wax lagu qaban lahaa male, gaadiidkii wuu maqan yahay, haddii bakuuran yahay adeegii bulshada, isbitaaladii kulli way dhiman yihiin, ma garan. Marka madaxweynaha waxaan oran lahayn baahida wax la koobi karo maaha, laakiin hadda wixii wax laga qaban karo in wax laga qabto aad iyo aad baan usoo dhaweyn. Sharaf maaragtay dowladooda iyo madaxdoodana sharaf haya baan nahay, iyaguna dad sharaf isu hayo, sharaf isula baan nahay. Marka wax wada qabsi baan doonaynaa walaal, wax wada qabsi dowladda iyo xaysiin wax.
Aad baad Aad baad mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Shaxda, Cigaal Muuse Warsame. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligeed na siisay. Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Cabdi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Hargeysa.